Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Kulan horey warbaahinta looga qariyey, hase yeeshee maalinimada maanta ah warbaahinta lala wadaagay, ayaa waxa uu dhex maray la taliyaha amniga guud ee madaxweynaha dalka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Jack Sullivan, iyo la taliyaha ugu sarreeya madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ninka lagu magacaabo Ibrahim Kalin. Kulankan markiisii hore qarsoodiga ahaa ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Dhankiisa, la taliyaha ammaanka ee dalka Maraykanku waxa uu sheegay ujeeddada kulankan inay ahayd inuu dowladda Turkiga kala hadlo sidii ay u oggolaan lahayd in dowladaha Finland iyo Sweden ay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Dowladda Turkiguna ay tahay mid ka mid a labada dowladood ee diidan, marka lagu daro Hungary, inay labada dowladood ku soo biiraan gaashaanbuurta NATO. Dowladda Hungary ayaa iyadu waxa keliya u diidan tahay labada dowladood inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO ay tahay ra-iisul wasaaraha dalka Hungary Viktor Orban oo saaxiib dhow la ah madaxweynaha Ruushka. Balse dowladda Turkiga ayaa inay ka mid noqdaan labada dowladood gaashaanbuurta NATO uga soo horjeeda qaab istaraatiijiyadeed. Horeba dowladda Turkigu waxa uu sheegtay labada dowladood dalalkooda inay uga dhigaan albaabo u furan kooxa dowladda Turkiga uga diiwaangashan inay yihiin kuwa argagixiso ah. Kooxahaas ayaa waxay yihiin kuwo ka soo jeeda qowmiyadda Kurdiga ah ee muddada dheer kula jirtay dagaalka dalka Turkiga. Dowladahaasna waxay ahaayeen labada dowladood qaabila qaxootiga ugu badan ee qowmiyadahaasa, waxayna si bareeraba u sheegeen in dadka Turkida ay si xun ula dhaqmaan qowmiyadda Kurdiga ah. 2009kiina, xilli ciidamada Turkigu ay dagaal kaga jireen gudaha dalka Suuriya, dowladda Sweden waxayba kusoo rogtay cunaqabateyn, iyadoo xilligaa u diiday inay ka iibiso wax huba. Balse dowladda Turkiga waxaa gacanteeda haatan kor ka dhigay markii uu bilowday dagaalka Ukraine. Dowladaha Sweden iyo Finlandna waxay noqdeen kuwo u baqay amnigooda, waxayna door bideen inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO, iyagoo fududaystay in dowlad la yidhaahdo Turkiga ay kaga horreyso gaashaanbuurtaas xubinna ka ah. Durbadiiba dowladda Turkigu waxay ku xirtay shuruudo labada dowladood haddiiba ay doonayaan inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Wadahadal wakhti dheer qaatay uu dhexdhexaadinaya xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, ugu dambeyn waxaa ku guulaystay in labada dowladood oo dhinaca iyo dowladda Turkigu ay heshiisya kala saxiixdaan. Dowladda Turkiguna waxay xilligaa ku xirtay inay heshiiskaa ka dhabayaan una soo gacangeliyaan gebi ahaanba dadka dowladda Turkiga uga diiwaangashan inay yihiin argagixiso ee ku sugan dalalkooda. Maalinimadii doraase, madaxweynaha dalka Turkiga oo furayay kalfadhiga cusub ee baarlamaanka dalkiisa waxa uu sheegay in dowladihii Sweden iyo Finland ay ballantii ka baxeen, ilaa iyo haatanna haba yaraatee waxba aanay ka qaban ballamihii. Dowladda Sweden hore waxa uu sheegtay in laba shakhsi oo ka tirsan qowmiyadda Kurdida ay xabsiga u taxawday, waxaase inoogu dambeysay labadaa shakhsi xilliga ay sheegtay inay xabsiga dhigtay. Arrinta dowladda Turkiga kala dhexaysa dowladahaasna maaha mid ay wax ka qaban karaan laba qof oo xabsi lasoo dhigo. Dowladda Turkigu waa mid u baahan gebi ahaanba liiska ay usoo gudbiso dowladahaas inay diyaarada soo saaraan, gacantana usoo geliyaan dowladda Turkiga. Sidoo kale labadan dowladood ayaa hore u ballanqaaday inay gebi ahaanba qeybaha saldhigyada boolis ee dalalkooda ka furi doonaan xafiis dowladda Turkiga lagala xiriiro, 24 saac oo walbana warbixin cusub laga siiyo dowladda Turkiga. Kuwaasoo dhanna waxa uu sheegay madaxweynuhu inay ahaayeen ballamo aan dhaafsiisnayn afka baarkiisa. Sidaa darteedna dowladda Turkigu ay go'aan ku gaartay inay taagnaato mowqifkeedii hore oo ahaa inaanay labada dowladood u oggolaan inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Intaasu waxay ahaayeen ujeeddada uu u tegey la taliyaha guud ee madaxweyne Biden amniga qaranka. Balse Ibraahim Kalin oo u hadlayay dhanka dowladda Turkiga waxa uu sheegay inuu dowladda Maraykanka kala hadlay waayadan dambe inay u janjeerto dowladda Griiga. Waxa uu sheegay inuu ku wargeliyey dowladda Maraykanka ergeygeeda inaanay hal daqiiqana dowladda Turkigu ka meermeerayn inay meel iska saarto iskana celiso dowladda yar ee kibirsan ee Griiga, taasoo uu sheegay inay ahayd dowlad 100kii sannadooda u dambeysayba cadaawad u haysay dadka Turkida ah. Waxaana uu sheegay Ibraahim Kalin dadka Turkiga ah inay ku kalsoonaadaan dowladdooda, ujeeddada ugu weyn oo dowladda Turkiga loo dhisana ay tahay inay sharafta iyo karaamada dadka Turkida ah ilaaliso. Waxaana uu Ibraahim Kalin hadalkiisa raaciyey inay ka wada hadleen waxyaabo kale oo ay ka wada hadlaan dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO ay labada dowladood ka wada tirsan yihiin. Balse booqashadan markeedii hore lasii qariyey oo ergeygaasi ku tegay dalka Turkiga ayaa waxay u muuqataa miduu diyaaradda ka raaci doono dalka isagoo aan wax guula ka gaarin.